Wararka aan ka helayno degmada Baardheere ayaa waxa ay sheegayaan in ay xalay burburtay doontii weyneyd oo u samaysnayd sida markabka, islamarkaasna laskaga kala gudbin jiray xoolaha iyo gaadiidka. Degmada tani Baardheere oo ah degmo istiraatiiji ah ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeeshay sanad ka hor roobabkii fatahaadaha watay ee ku dhuftay guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxay meesha ka saareen buundadii weyneyd ee saarnayd webiga Jubba oo maro magaalada bartankeeda, islamarkaasna waxaa dadka shacabka ah si isxilqaan ah ay ku samaysteen doontan oo u samaysan sida markabkii, halka mar ana lagu gudbin jiray geel dhan 20 neef iyo weliba ari gaaraya 500 oo neef. Hase yeeshee doontan oo ahayd doon weyn oo u samaysan sida markabkii oo ay samaysteen bulshada ku nool degmada Baardheere oo ah bulsho ilbaxa islamarkaasna ah bulsho xadaariyad leh ayaa haatan wararkaan helayna waxay sheegayaan in doontii ay burburtay, islamarkaasna magaaladaasi oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ay soo galaan afar wado oo islamarkaasi ah magaalo halbowle oo ah ganacsiga ee afarta wadana ay isaga kala yimaadaan magaalada Kismaayo, Baydhabo iyo weliba sidoo kale xaduudda Kenya ee Ceelwaaq iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Garbaharey oo wadadaasi ay gasho Itoobiya. Sida aad la socotaan, magaaladani waa magaalo istiraatiiji ayaa waxaa saameyn ballaaran ku yeeshay roobabkii lasoo dhaafay, islamarkaasna buundadii ayay meesha ka saareen gebi ahaanba. Waxaa sidoo kaleeto ay halbowlo u ahayd doontani isu socodka gaadiidka oo lagu gudbin jiray iyo weliba sidoo kale xoolaha nool oo halka mar la saari jiray geel gaaraya 20 neef iyo ari ka badan 500 oo neefe. Hase yeeshee wararka aan helaynaya waxay sheegayaan inay burburtay doontaasi, islamarkaasna ay dhibaato fara badan ay soo gaartay dadka shacabka ah oo aysan jirin wax ay isaga kala gudbaan. Degmada tani Baardheere oo ah degmo istiraatiiji ayaa waxa ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Ma jiro wax halkaasi booqday oo ka socda maamul goboleedka Jubbaland islamarkaasna caawinaad gaarsiiyey dadkan ay fatahaadaha ba'an ay ku dhufteen oo markaasi ay saameynta ballaaran ku yeeshaan daadadka ku dhuftay sanad ka hor oo webiga Jubba uu ku fatahay. Hase yeeshee sidoo kaleeto waxa ay ilaa iyo haatan aan caawimaad geenin ama aan wax gargaar aan u fidin dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo oo markaasi ay buundooyinka meesha ka baxeen. Waxaa sidoo kaleeto meesha ka maqan oo ilaa iyo haatan wax gargaar aan la gaarsiinin degmada Buurdhubo buundadeedii oo markaasi ayna halbowlo ahayd oo soo socodka gaadiidka ganacsiga sidoo kale halbowlo ahayd iyo weliba isu socodka dadka oo markaasi magaalada labada dhinac ay ka kala jiraan webiga iyo weliba sidoo kale ardada dhiganaysa iskuullada ee degmada Baardheere oo sidoo kaleeto buundadii marka ay go'day dadka qaar ay u hayaameen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee ku yaala dalka Kenya si ilmahooda ay u helaan waxbarasho, islamarkaasina iskuulladii ay gebi ahaanba albaabada qaar loo isugu dhuftay. Haatan ayaa waxaa dadku ka raadsan jireen markaasi nolol maalmeedka iyo weliba isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ay isaga kala gudbisan jireen oo nolol maalmeedkooda halkaasi ay ka raadsan jireen doontani oo markaasi qofkii raba inuu gadiga ka soo rarta alaab uu gadiga kale uu markaasi ugu gudbi jiray doontani, halka sidoo kaleeto weliba gaadiidka la saari jiray doontani oo markaasi gawaarida ay lagu gudbin jiray. Gebi ahaanba buundadii meesha ka baxday. Ma jiro wax gargaar ah oo u fidisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay oo hal marna aan dib ugu soo laaban gobolkii laga soo doortay. Haatan ayaa dadka gobolka waxaa soo food saaray dhibaato hor leh mar haddii ay meesha ka baxday doontii weyneyd oo markaasi la isaga gudbin jiray gaadiidka iyo ganacsiga. Waxaa warka in la socodsiinaya anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire Ismaaciil Jubba. Waxaa fariin loo dirayaa dowladda federaalka ah Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud in gargaar degdeg ah la soo gaarto dadkani ay dhibaatada ba'an saameysay iyo weliba sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaanka ka yahay Axmed Maxamed Islaam oo la rabo iyaguna in ay dadkani gargaar u fidiyaan, halkaa sidoo kaleeto ay horay u samaysteen doontani dadka deegaanka ah oo wax garab qabtay aysan jirin.